Mudane Gudoomiye, mudanayaal, warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo tirsigeedu yahay XMWK jiitin dabasa jiitin 217 2025 Nofembar 19 2025. Kuwa gudoomiyaha golaha kuwala dowladda Puntland, ujeedda soo gudbin ansixinta miisaaniyadda dowladda Puntland ee sanadka 2026. Mudane gudoomiye, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa ansixinta miisaaniyadda dowladda Puntland ee sanadka 2026 oo lagu ansixiyey shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland 18-kii bishii 11aad 2025. Sidaas daraaddeed, mudane gudoomiye, waxaan ka codsanayaa golaha wakiilada dowladda Puntland inay ka doodaan kadibna ansixiyaan. Waxaa ku saxiixan Eliyas Cismaan Lugatoor, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Wabilahi towfiiq.
Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Mudane Maxamed Faarax, inuu muddo 10 daqiiqa inuu golaha la wadaago warbixinta qabyo qoraalka miisaaniyadda sanadka 2026 ee golaha hortaalla. Mudane wasiir, soo dhow.
Guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Maxamed Baari Shire, guddoomiye ku-xigeenka labaad, Maxamed Maxamuud Ciise, xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada golaha, saxaafadda, ciidamada amniga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sida uu qabo qodobka 135aad ee dastuurka dowladda Puntland, miisaaniyaddu waa qorshe maaliyadeed oo qeexaya dhammaan dakhliga dowladdu ay filayso in ay hesho sannad maaliyadeedka 2026 iyo dhammaan qarashyada ay damacsan tahay in ay gasho si ay u gaarto himilooyinkeeda. Haddaba, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobka 136aad oo tilmaamaya miisaaniyadda in la horgeeyo golayaasha dowladda sannad miisaaniyadeed walba marka wasaaradda maaliyaddu soo diyaariso, waxaa sharaf weyn noo ah in aan idin hor keenno oo doroska miisaaniyadda 2026. Siyaasadda dowladdu waa in qarashaadka la geli doono lagu saleeyo oo doroska dakhliga la soo xarayn karo, maadaama dowladdu aysan wada dabooli karin baahiyaha qarashaadka joogtada ah iyo kuwa raasumaalka ah. Siyaasadda dowladdu waa in bixinta qarashaadka loo raacaa sida ku xusan mudnaanta qarash bixinta, iyada oo la tix raacayo xeerka qoondada miisaaniyadda 2026. Miisaaniyad sanadeedka 2026 ee dowladda Puntland waxay ka kooban tahay dakhli lagu maamulayo qasnadda dowladda iyo dakhli ka baxsan qasnadda dowladda. Miisaaniyadda sanadkan waxay noqonaysaa wadarta guud 315,783,344 sanadkii. Dakhliga gudaha oo sanadkan noqonaya 117,612,300, oo bishii u qoondaysan 9,801,025. Dakhligan oo ka soo xaroonaya dhammaan gobollada Puntland iyo ka miisaaniyadeed dhan 22,541,685 sanadkii, halka mashaariicda Baanka Adduunka lagu maamulayo qasnadda dhexe ee dowladda ay noqonayso 39,495,472, oo bishii noqonaysa 3,291,290. Miisaaniyad 290. Dakhliga gudaha wuxuu kordhay 16% oo doroska 2026da marka la barbar dhigo dakhligii Gudaha ee sanad miisaaniyadeedkii 2025. Dakhliyada ka baxsan qasnada dowladda ee kala ah mashaariicda Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga ah, mashruuca Bangiga Horumarinta Afrika iyo dowladaha hoose oo wadar ahaan dhan 136,133,887. Miisaaniyaddan ayaa ah kuwa ay maamulaan hay-adaha ay qusayso kuna qabtaan mashaariic horumarineed oo u qoondaysan miisaaniyadda mashaariicda caalamiga ah oo hoos u dhacday 57% marka la barbar dhigo sannadkii hore, maadaama guud ahaan deeqihii caalamka uu hoos u dhac xooggan ku yimi, taas oo saamayn baaxad leh ku yeelan doonta dhanka dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo dakhliga dowladda. Miisaaniyaddii 2025 culayso badan oo nooga yimid ciidamada iyo arrimaha dagaalada. Wasaaraddu waxay miisaaniyadda 2026 dakhliga gudaha ku kordhisay oo doros ahaan 15,611,880 sannadka 2026, taas oo leh baahi qarashaad oo joogto ah oo loogu talagalay arrimaha mushaharaadka iyo howlgallada ciidamada. Korarka dakhliga la filayo inuu ka yimaado canshuuraha la kordhiyey 2025-tii iyo canshuurta GST-ga oo tan iibka ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, halkudhigga miisaaniyadda ee sannadkan waa difaac iyo horumar, iyadoo laga duulayo rabitaanka shacabka iyo dowladda Puntland. Sannad miisaaniyeedka 2026 waxay diiradda saaraysaa afar tiir oo kale ah: amniga iyo cadaaladda, maamul wanaagga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeega bulshada. Tiirarkaas oo ay sal u tahay hufnaanta maamulka maaliyadda oo si habboon loo maamulo loona dhaqangeliyo sida golayaashu u ansixiyo iyo si waafaqsan habraaca iyo hannaanka miisaaniyadda iyo xisaabaadka dowladda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa noo qorshaysan inaan horumarin ku samayno hannaanka maaliyadda sannadka 2026. Qorshayaashaas waxaa ka mid ah hirgelinta iyo xoojinta adeegga tiknolojiyada ee maamulka maaliyadda, horumarinta hannaanka dakhli ururinta ee dowladda Puntland, kor u qaadidda hufnaanta maamulka maaliyadda, ku dhaqanka iyo dhammaystirka shuruucda maamulka maaliyadda, beekhaaminta qarashaadka iyadoo la raacayo mudnaansiinta qarashaadka dowladda, tababarada saraakiisha dowladda ee ka shaqeeya howlaha maaliyadda iyo ciidanka ilaalinta canshuuraha, wacyigelinta bulshada ee canshuuraha, hirgelinta canshuurta iibka badeecadda iyo adeegga oo loo yaqaano GST, kor u qaadidda daahfurnaanta nidaamka maaliyadeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda maaliyadda waxaa ka go'an kor u qaadista dakhliga dowladda, beekhaaminta qarashka iyo ku dhaqanka miisaaniyadda si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, anigoo ka duulaya qodobka 136aad ee dastuurka dowladda Puntland, waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa golaha wakiilada dowladda Puntland in la ansixiyo miisaaniyadda idin hortaal ee sannadka 2026 si loo dhaqangeliyo 1da Janaayo 2026, haddii Rabbi idmo. Guul Eebbe iyo horumar. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inagoo ka duulaynaa qodobka 63aad ee xeerosaadka farqadiisa afraad, waxaan si rasmiya Qabyo qoraalka miisaaniyadda sanadka 2026 ugu wareejinaynaa guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee golaha wakiilada si ay usoo akhriyaan, la tashi usoo sameeyaan, warbixintoodana golaha ugu soo gudbiyaan. Golahana waxaan isu soo laabanaynaa kana doodaynaa muddo 3 maalin shaqa ayaan siinaynaa guddiga. Waxaan isu soo laabanaynaa maalinta Khamiista ah si aan uga doodno miisaaniyadda dowlaha idmo. Guddigana saddexdaas maalmood baa haysataan oo soo socotaa, saddexdaas maalmood kusoo gebagabeeye, warbixin dhammaystiran iyo go-aankiinana golaha usoo gudbiya. Waa mahadsantihiin. Fadhiguna intaasuu noogu xiran yahay. Maalinta Khamiista baan isu soo laabanayna hadduu Ilahay idmo.